Beele Aymed oo kamid ah beelo dego deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba geeka anaskoyna kulan weyn oo markaasi ku midaysan walibana qayb galay malaaqida deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya is oo kale walgarodka culmaawdiinkii dhalinyarada Beele Aymed, walibana iyo isbedelka sameeyena malaaqi guud ee beela. Walibana kulanka Beele Aymed nasko intii socotay meel ka magacaabay kusumiga malaaqii hore oo markaas haddii oo magacaabeen intii sii haya xilka malaaqa guud inta markaas la ku magacaabo malaaq guud. Waana qaar ku tirsan odayaashii waxgaradka qaybgali kulanka.
Maya siinka dhooyane siin sheegna fadaane danti una gogolu un qaadani oo mid qabiilka la raw eli itisadanan qaadaden aan hadal reedliinkana nagda lahaba bilaawo ma gordo. Dadkun inta fadhiyo midka qaraabada iyo an weerdhideen oo marta sharafka ana la jaraan may siinka weernay beelun eemid may malaa ku haayay muduluku roogu walbadan 10 san iyo walkadhadhow Shee Aamiin Shee Abdulbaari Sheekh Dheerelan leeraw khayr allaha siiyo intii us haddaa dixiyey ummadii usahawadi koy dogi hatan walaa neebsado hal bedeloona gali may aniiska weernay dadka meelo roogo oo reewinka siyeedii sagaalkee Digili Mirifleege engan sheegnu ugaaskii Eemed Shee Aamin Shee Abdulbaari in una geeka bedelin markhaatadaasa siinka weerdhin waana ka mahadsantiin.
Way sheegane dawladda Koonfur Galbeed laha ku bilaabo degmada, gobolka, madaxtooyada, ugaasyada Marifleega way ogaysiyaane in ugaasi kaayna maanta maaragtay laku bilaabo is Eemid isku ridi yasiinka bishaareyaana boose Ilaahay wal kheer qaba hangeliyo wal un haddi shisheego korno haddi fafaago korno male wal badan a jara.
Muddo lakurooga 15 sana meelwaasa ang maleeye soo hogaamiyaay ini umadigeeka go'aansati ini malaagi isku rido, malaagi ini la bedelo. Waqti dheer hajiitimaasi walwiino unka daraan male isuuna intii Ilaahay hadaadihiyey oo ummadunga hogaamiy cadaaladii cadaalad daro wal isu haka kumooba usi Ilaahay sheeye antaala. Marka may la raay hadda may ummadi go'aansatay ini malaagi bedelo haddii Ilaahay raala ka nagada taasaa go'aansatay. Maynan tu ka ogahaysiyaane laku bilaabo degmada, gobolka, malaagada guud Digili Merifleh, malaagada Soomaaliyeed dhammaantiyo.
Ansatay inta lankii kalsoonidii kolonagata, sababtoo ah wala meel lanshani may haytay intuu is walan qobod wala anu meel lanshanini walba manin qoban. Wadanka horumar badan ku socda, dhan walbi ku socda, heer federaal, heer maamul goboleed, heer gobol, heer degma. Wal una dad tilmaamo korno, ona sheego korno, walaasasin korno, er korno male. Saas lialligeed may suubinay ilaa amar damba malaa kumeer gaare suubsadaana malaakiisha Aamin Barawaani may fadaani may suna shaqsiisni ku codsadaana intuusu meel noo fadheeda beele Eemid ya iska talati awalba ya ku doorati haddana kalsooni koolanagati dadka reer Digil Mirifle mayn sheegana saacaduna ku bilaawo.
Cabdullaahi Muuse Cabdulcafaani, telefishinka raadiyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.